Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxayso ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo galabta israsaaseen ku dhex martay isgoyska Towfiiq ee magaalada Muqdisho. Khasaare ka dhashay israsaaseyntaasi oo u dhexeysay ciidamo booliis ah iyo sidoo kale kuwo militari ah. Warbixin la xiriirto ayaa idiin haynaa xogtii ka dhacday isgoyska Towfiiq ee degmada Yaaqshiid. Warbixintaasi qayb ayay ka tahay, waxaa kaloo qayb ka ah
Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo habeen dhoweyd khudbaddiisii ku daray positionka waan ku raacsanaa. Positionkaas waa wuxuu yidhi annagu kama qayb nihin, xoogaa baan kaga gedisanoo kama qayb nihin buu yidhi, kamana qayb noqon doono, kama qayb noqon doonaa. Taas runtii xoogaa waa ku kala gedisannahoo haddii loo baahdo waa ka qayb noqon doonaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karaash oo sheegay in uu ka duwan yahay mowqifka madaxweyne Deni ku aadan arrinta Laascaanood, inuusan qayb ka ahayn Puntland, balse uu sheegay asiga inuu ka qayb qaadanayo maadaama uu kasoo jeedo halkaasi. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale Farmaajo madaxweynihii ka horreeyey oo Qatar ku kulmay, maxay ka wada hadleen, maxaana sababay inay wada hadlaan? Warbixin ayaanu ka diyaarinay, waa idiin soo gudbin doonaa. Qaraxyo dad shacaba ku geeriyoodeen oo ka dhacay Jeenaa Cabdi iyo saake dagaal halkaasi ka dhaca oo Jubbaland ka warbixisan qayb ayay ka tahay warbixinadeena. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna arrinta Laascaanood mowqifka kaga aadan dowladiisa oo wax laga weydiiyey jawaab uu ka bixiyey, warbixintaasina waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo arrimaha Soomaalida idiinsii qarinayno ayaa idiin soo gudbin doonaa ayagoo faahfaahsanee u diyaar garooba. Waa tahay, haddii aanu ku bilowno sida hordhaca ah ku daawateen islamarkaasina idiin soo gudbinay, faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxayo israsaaseen ka dhacday isgoyska Towfiiq ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, kaas oo u dhexaysay ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Sida goobjoogayaal nala hadlay ay noo sheegeen, isgoyska Towfiiq ciidamo boliisa ku sugnaa iyo sidoo kale kuwa militari halkaasi rabay inay maraan ayaa waxaa soo kala dhex gashay isfaham waa, islamarkaasina israsaaseen dhex martay in muddaa daqiiqada ah halkaasi ay socdeen. Khasaaraha ka dhashay Towfiiq isgoyskaasi degmada Yaaqshiid ciidamada ka wada tirsan dowladda ayaa waxaa la sheegaya dhimasho saddex ruuxa oo la sheegay inay ahaayeen dhinacyadii dagaalamayay. Dowladda Soomaaliya, hay-adaha amniga ma jirto wax war oo ka soo baxay oo ku aadan arrintaasi. Sidoo kalena kan maamulka degmadii gobolka Banaadir. Bishan gudaheedii ayay tahay laba jeer markii ee magaalada Muqdisho ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ay halkaasi israsaaseen ku dhex marto. Waxaa la xasuustaa Siinaay in israsaaseen ka dhacday sababtay dhimasho shacaba iyo sidoo kale ciidamo iyo dhaawacyo soo gaartay shacab iyo mas-uuliyiinba. Waxaana dhowr jeer ee dhacdaa israsaaseynta ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya ee kuwa sugan Muqdisho iyo kuwa militari ah. Qarax miino oo dad shacab ah ku geeriyoodeen, kuwo kale ay ku dhaawacmeen ayaa ka dhaca deegaanka Janaa'i Cabdi oo 60 kilomitir dhanka iyo Kismaayo u jirta gobolkaasi Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Wararku ayaa waxay sheegayaan gaari ee dad shacab saarnaayeen in halkaasi miino kula qaraxday, waxaana wararku laga soo sheegaya halkaasi ay sheegayaan ilaa iyo laba ruux oo raga iyo laba dumara inay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Balse markii ee gurmad dad shacab ah oo halkaasi gaarana oo intaysan gaarinna qarax kale oo halkaasi lagula eegtay oo khasaare kala duwan ka dhashay. Wadarta guud ayaa waxaa lagu soo waramayaa khasaaraha ka dhashay inuu gaarayo ilaa iyo weliba dad ku dhow tabaneeyo oo iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Qatar magaalada Dooxa wuxuu kula kulmay madaxweynihii ka horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana qoraal lasoo dhigay barta Facebooka lagu sheegay ee Villa Soomaaliya in madaxweynaha Soomaaliya uu booqday madaxweynihii ka horreeyey, islamarkaasina ka wada hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan howlgallada iyo weliba guulaha dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ee ka gaartay dagaalada lagula jiro kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana ku soo beegmaysaa xilli Farmaajo halkaasi uu ku sugnaa, Xasan Sheekh Maxamuudna oo gaaray. Waxaa la xasuustaa dowladdii ka horreysay ee Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajaha hogaaminayay in Xasan Sheekh dhowr jeer la weeraray.
Maamulka Jubbalandna waxay ka warbixiyeen saaka dagaal ka dhacay deegaanka Janaaye Cabdi oo 60 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan dhanka iyo magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi weerar kusoo qaaday fariisan ee ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana ka dhashay khasaaro iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Jubbaland Maxamuud Sii Aadan, madaxweyne ku-xigeen koowaad oo la hadlay VOA-da, ayaa wuxuu xaqiijiyey dhimasho shan ruux oo ka tirsan ciidanka, islamarkaasina dhaawac kale oo jiro oo dhowr iyo toban ah, wuxuuna sheegay in arrinta ay hayeen kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee ku aadan qabsashada xeradaasi iyo sidoo kalena in ay dileen askar fara badan ay tahay wax been abuura oo raad aanu ku lahayn.
Maadaama haddii deegaano fara badan iyo goobo badan oo ciidamada Soomaaliya ay joogaan ay hore saa u isticmaaleen, wixii laga bartay baa halkaas lagu fuliyey. Marka xanibyadii la dhigay oo ciidanka gabaad ku ahaa ayay iyagana qaraxyadoodii iyo howlihii ay wadeen oo dhan ku fashilmeen. Runtan ciidanku waa la dagaalameen, rag geesiyaal oo ku dhintayna waa jiraan, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay u boogadheeyo, kuwa dhintayna haddii sidii culammada Soomaaliya ay fadwootay waa jannagalayaal. Ayagana haddii waa khasaaro badan baa soo gaaray, haddii ayaga haddii dad ayna ka naxaynin oo dhalinyaro ah oo maskaxda ka khaldeen oo ayagaba isqarxinayo oo isnidaaminayo weeye. Runtii nasiibradaas way dhacday, laakiin waxaa xaqiiqo ah in laiska caabiyey, ciidankina uu goobtiisii joogo, saldhigiisina uu ku sugan yahay. Runtii waa tiro kooban ciidanka dhinacan, ilaa shan qof Allah u naxariista ayaa dhimasho ah, dhaawac dhowr iyo tobanna waa jiraan. Laakiin xaggaasu dhimashadu ku badanta, maadaama haddee weerar ahaayeen ayaguna qaraxya ay baqaar bas qarxinayeen, dad aad u tiro badan baa meydadkoodii hadda la ururinaya.
Waxaana Janaayo Cabdi halkii maanta ay soo wareen khawaarijta ay tahay bishii Janaayo goob laga qabtay, islamarkaasina fariisan ciidanka samaysteen, waxayna tahay istaraatiijiya muhiim ah oo isku xirta deegaankaasi Kismaayo iyo deegaano kale dhowr ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siiyey TV-ga Al-Jaziira ee fadhigiisu yahay magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, gaar ahaan barnaamijkii Laqaa, ayaa waxa laga weydiiyey arrimo fara badan oo xaaladda Soomaaliya ee ka mid tahay dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta Al-Shabaab, sidoo kalena dagaalka ka socda Laascanood, iyo sidoo kale xasilinta dowladnimada iyo shirka Dooxa ka dhacayo ka qayb galay, iyo sidoo kale arrinta la xiriirta madax bannaanida ee dadka shacabka reer Falastiin. Madaxweynaha ayaa arrintaasi wuxuu ugu jawaabay reer Falastiin inay noqoto dal madax bannaan waana rabaa, sidoo kalena arrinta la xiriirto inuu wadahadal la furayo kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa wax laga weydiiyey. Madaxweynahana wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay arrintaasi, balse shuruudda ay wadato Al-Shabaab inay miiska soo saarto, sidoo kalena la iswaafajiyo hanaanka dowladnimo ee dowladda Soomaaliya qorshaha ay wadato, maadaama arrintaasi haddii ay iswaafaqaan ee dowladda Soomaaliya diyaar u noqonayso, sidaasina darteedna ay u cogso dowladda in Al-Shabaab ay ka mid yihiin dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo lama habaabiye la badbaadiyana loo baahan yahay, cid walibana markii ka baxay Shabaab dowladdiisa ay diyaar u tahay inay ka mid noqoto. Dhanka kalena arrinta Laascanood ayuu madaxweynaha ka hadlay, wuxuuna sheegay in ay dowladda federaalk Soomaaliya arrinta go'aan ay ka qaadato oo ku aadan xasilinta deegaanadaasi, sidii xabad joojin labada dhinac loo sameyn lahaa, maadaama shacab Soomaaliyeed ay ku waxyeeloobayaan. Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Siciid Karaash ayaa waxa uu ka hadlay arrinta mowqifka uu ka hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo ku aadanaa inaysan qayb ka ahayn Puntland dagaalka ka socda Laascanood, balse wuxuu sheegay arrintaasi ka mowqif ah marka maamul loo eego uu la qaba, balse asiga uusan mowqifkaasi qabin si shakhsiyadiisa marka loo eego dagaalkaasi Laascanood uu yahay mid dadka reer Puntland, gaar ahaan dadku ku matalayay ay dalkaasi degaan, islamarkaasina asiga uu yahay mid marka loo baahdo oo diyaar inuu noqdo kana qayb qaato.
Oo isna caddeeyey madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo habeen dhoweyd khudbaddiisii ku daray positionka waanu ku raacsannaha. Positionkaas waa wuxuu yidhi annagu kama qayb nihin, xoogaa baan kaga gedisanoo kama qayb nihin buu yidhi, kamana qayb noqon doono, kama qayb noqon doonaa. Taas runtii xoogaa waa ku kala gedisannahoo Haddii loo baahdo waa ka qayb noqon doonaa, waayo ma eegan karo dadkii Puntland, reer Puntlandka ahaa oo lagumaa.
Waa tahay daawadaheena sharafta lahow, guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabaynayn qodobadii dhowrka eed aad daawateen. Inaga tagay gaas iyo diino iyo kulan kale.